Ku taageersanahay Axmed Madoobe inuu yahay godka Kismaayo, ha guulaystaa leeyahay.
Fikrad shakhsiyan ama qabiiliyan baan u aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka Jubbaland ee geesiyada ah waxay soo hoyiyeen guul aad iyo aad muhiim u ah.
Arrimaha Raaskambooni, Xasan Sheekh waa ku saxsan yahay.
Dagaalka horta kuwaan Raaskamboni ka dhacay, dagaalka Raaskamboni ka dhacay, ciddaana ku sax ma dhahay aniga, laakiin waxaan dhihi lahay dagaalka bataatan ba hal istaajiye.
Sida la wada ogyahay, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday xiisadda ka taagan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa shalay uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda maamulka Jubbaland ayaa sheegtay inay halkaasi ay ka soo hooyeen guul aad u weyn. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay isku soo dhiibeen dhanka xuduudda Kenya. Haddaba shacabka ku nool magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan kuwa ku nool xaafadda Soomaalida ay ku badantay Islii, ayaa ka hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha Raaskamboni. Xasan Sheekh waa ku saxsan yahay. Ninka la yidhaahda Madoobene maamul inuu ahaado oo amar ka qaato dowladda sare. Nin dowladda sare amar ka qaadanaya waa inuu ahaado, laakiin hadday noqoto amar ma qaadanayo, laba dowladood ay kala noqonayaan. Taasna ilama wanaagsano. Ciidamada ay soo dhiibeen waa ka xumahay.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Colaad oo ku dhoweeya Shabelle TV. Aad ayaan ii soo dhaweynayaa. Waxaan u maleynayaa nin yahow arrimahan Soomaaliya ka taagan. Soomaaliya horta dagaalkan ani waxaan u arkaa inuu khalad yahay. Laba ciidan oo Soomaali oo walaale ah oo hal cadow leh oo cadowgooda ugu weyn uu yahay Itoobiya inay ayaga isku laabtaan waa wax laga fiican, mana soo dhaweynayay. Marka waxaan dhihi lahay kolley waa la heshiin doonaa intaysan naf iyo maal iyo wax walba ay meesha ku dhumin. Dadkan walaalo waaye, waxaa in la heshiiye ayaa ka fiicnaan leedahay ayaan isleeyahay aniga.
Nin waxaan dhihi lahaa colaadan Soomaaliya ka taagan oo hadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda, koley dad baa ku dhammaada hadda. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan dhammaaday, kuwan hadda dagaalka hurinayo, beri way ku dul heshiin doonaan. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka meeshaan lagu joojiyo, dadka dagaalamayana ha fikiraan, dhiigooda ayaan lagu gorgortamin. Maanta inaad dhimato wax uma tarayso, Xasan wax uma tarayso. Waxaan dhihi lahaa qofka dhimanayo dhiiggaada muhiim waaye. Dadka dhimanaya iska dagaalamayso, ani waxaan kula talin lahaa ha iska dhimanin, macna daraa u dhimanin. Laba qof oo Soomaaliya is dagaashay dee waxba kama faa'iidayso, waxna kaagama soo kordhayaan. Marka qof intaa u dagaalami leh, cadowga Soomaaliya waa la yaqaanaa, cadowga Soomaaliya la dagaalan. Waxyaabahan kale yarka wax macno ku soo kordhinaysa ma lahan. Waxaan dhihi lahaa dadka dagaalamayo iyo ciidamada iyo madaxda ciidanka ha fikiraan baan dhihi lahaa. Intaas baan ku tashan.
Nise Axmed Aadan, waxaan ku taageersanahay Axmed Madoobe inuu yahay godka Kismaayo, ha guulaystaa leeyahay. Dowladda federaalka ku qaldan, sababtoo eh waxay ugu qaldan tahay Axmedow waa nin soo jihaado, soo halgamay, waddankana wax badan uu qabtay, shacab badan way uga dhammaadeen. Waa ku faraxsanahay. Waxaa jeclaan lahaa magaalada waddanka dhan inuu la wareego.
Taageersanahay mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladdana de way ku khaldan tahay inay ninkaas afaarihiisa soo gasho, waayo ninkaasi waa nin deegaankaas deegaan nabad u ahaa, manase ahayn in magaran deegaankaas lagu duulo, ayadoo waddankiiba uuna xor ahayn in ninkaasi dee nabaddiisa iyo caasimadiisa lagu duulo maysan ahayn. Haddaan ma garanaysaa ummad dalka Kenya ku nool aan nahay, waa raacsannahay Axmed Madoobe, waana taageersannahay, heliyaho waan la garab taagannahay.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.